Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa waa 20 qof.
Khasaarihii halkaa ka dhacay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la wareegtay xukuumadda. Inta xanuunsanaysana gacantaa lagu haynaya, intii dhimatayna waxay xuquuq lahayn xukuumaddaa la wareegtay. Laakiin waxaana may ahayn wax qorshaysan oo abaabulan oo Somaliland lagu dhibaataynayo, wax isina si yar isaga dhacay ayuu ahaa. Runtii maanta waa munaasabad aada u qiimo badan oynu xilka u kala wareejinayno guddoomiyihii hore, guddoomiye Maxamed Xoday, iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay. Waa sunnaha dowladnimada, xil wareejintu waa wax iska caadi ah.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey iyo gobolka Awdal. Saaka waxaa xilka loo kala wareejinayay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee kursiga ku fadhiyey. Guddoomiyihii cusbaa ayaa ka warbixiyey dhaawacyadii iyo dhimashadii iyo khasaarihii ka dhacay waxaa weeye magaalada Boorama iyo dadkii lagu laayay. Wuxuu sheegay 214 qof inay dhaawac ahaayeen, 19na ay dhinteen. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, ninkii loogu magac daray Wasiir Dhifiq, ee loogu magac daray ninkii Dhulbahantee Dhifiq ahaa ee meelaha iyo Jarmalka joogay, asna waa hadlay, wuxuuna sheegay dhammaan in wixii dhintay iyo wixii dhaawacaba inay xukuumaddu ayadu dembigaah ay madaxa u ridanayso oo qoorta saaranayso, kuwii dhintayna inay dhiiggooda bixinayso, kuwa xanuunsanna inay iyadu ay xukuumaddu la tacaalayso. Gobolka Salal, beesha Ciise iyo qabashadii xeerka Ciise iyo waxyaalaha u dambeeyey ayadana waan ka hadlaynaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, wiiga ka hor dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama, ciidamada dowladda ay ku xasuuqeen dadka shacabka ay ku laayeen, arrinkaasoo lababa aan iswaraysaninba wixii soo gaadhay dadkaasna dhibaato fara badan ay soo gaadhay. Saaka waxaa hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, maalmo ka hor loo soo magacaabay oo xilka la wareegaya. Wuxuu sheegay dadka dhintay inay 19 qof ay yihiin, walow aan aaminsannahayba inay intaa ay ka badan yihiin. Maalmihii ugu dambeeye qalalaasuhu uu socday waxaa la soo tabinayay inay dadku dhowr iyo 20 sii marahayaan, 30 ba ay gaadheen, laakiin maadaama dowladdu dembiyada ay geysatay ay qarsato oo laga yaabo tirada ay sheegtay inay ka badan yihiin, ayaguna ay hoos ooga dhigeen, haddana wuxuu sheegay dadka dhintay 19 qof inay yihiin, 18 ragga iyo hal dumar ayuu ku sheegay. Sidoo kale dhaawaca 214 ayuu iyadana ku sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha asna waa hadlay, wuxuu sheegay gebi ahaanba wixii meesha ka dhacay ee mas-uuliyad darradahayd ee dadka lagu laayay ee dadka lagu xasuuqay inay xukuumaddu dhabarka ay u ridanayso ayadu oo tunka saaranayso, daaweyntooda iyo dhiiggoodiba ay xukuumaddu ay bixinayso. Hagaag, Reer Boorama waxaa weeye way dagaalameen, dhib baana soo gaadhay. Dhibkaana wuxuu ku soo gaadhay mid uu Cabdiraxmaan Cire ka dambeeyey ayuu kusoo gaadhay, waayo asaga ayaa intuu wasiirka warfaafinta u dhigay microphone buu yidhi ka hadal oo dheh xeerkii waan sii dayna. Isagoo marka hore joojiyey ayuu haddana dhahay waan sii dayna. Qolada kalena mar baa la yidhi waa laydiin sii dayn. Marka waxaa weeye laba riti weligaa haddaad isku soo erido ayagoo isku guuxayo, kiiba meel taaganoo huuda ku haya, haddaad intaad ul ku dhufato aad ahow isku dhahdo, way isdilahayaan. Marka dhibaatada dhanay dhacdo, labada beeloodna ay qoryo isku urursadaan, isku hanjabaanba, haddaba qoryo ay isku haystaan, dadkiina ay gadoodaan oo la laayo, waxaayoo dhan Cire iyo xukuumaddiisa asagu madaxda ka yahayba aabba ka ah, waayo ayagaa ka dambeeya wax, ayagaana isku diray ummadda. Wasiirkii warkaa loo dhiibayna markuu arkay inay ceeb gamcaha loo geliyo la fashiileen, waa kii kursiga iskaga tegay oo arkay dee meesha in lagu dulqabaystay. Markuu u arkay kaasna wuxuu yidhi shacab baan iska noqoni, wasiirkan waa sii ahaanayo. Hadda marka maxaa taagan?
Hadda waxaa taagan dadkii la xasuuqay, annagaa bixinayn dhiiggoodii, waxyaalahaaba ku hayaanbe, mid kalaa taagan oo kasii daran. Maxay tahay mida taagan? Waxaa qoryo isku haysta Samaroon iyo Ciise. Yaa isku diray? Ciraa isku diray. Samaroon jabhad bay la baxeen, meel kasta ciidan bay ka dhigeen. Ciisena waxay leeyihin Saylac iyo waxa weye gogolkaa hoos iyo xeebtan joognaa, Samaroon inoogu imaado, soo dhaadhac. Ayagana ciidamo fara badan, aada u fara badan iyo jabhado ayay halkaa ka sameeyeen. Kuwana jabhaday sameeyeen oo buurtay saaran yihiin. Xaaladii halkaasay taaganta. Dadkan yaa isku diray marka qoryaha isku haysta ee raba inay islaayaan? Yaa isku diray? Ciraa isku diray. Wasiirkan dhifaqaa isku diray ee wareegahaya xeebaha. Dhibkanoo dhanba odaygan Cire siyaasadda xun ee Soomaaliya waxay ku mamahdaa xukun jilicsan iyo bahal jilicsan, labadiiba faa'iida ma leh. Gus jilicsan sidiisaba ninka xukunka hayaa hadduu jilicsan yahay jaahwareer baa imaan. Ciro waa nin jilicsan. Midda kale, weligeen maana arkin dowlad maantana war soo saaraysa, berina war soo saaraysa, beri ka dambaysana war soo saaraysa oo dhammaantaas wada khilaafaya. Waa dhaqan xumo xukuumadda Ciro lagu arka oo lala yaabo. Ree Awdal marka maxaa la gudboon? Ree Awdal horta waa dad iska qabow, waa dad iska masaakiina, waa dadan reero dhibaateed ahayn. Raggoodina waa la laayay, ina waa dhaawac, kuwa baaralaysoo u baahan in dibadaha loo qado, daaweyn u baahan. Hadduu saaka wasiir Dhifiq u dhahay annagaa tunka ku ridanayna oo dadkan daawadooda qaadayna, ha qaadaan oo Hindiya Jarmal hagayaan, dadka lafaha ka wada riiqma ila daaweyn laaya. Wixii kale oo inta lagaga adag yahayna Ilaahay ha u bogadhay. Intaasaan leehay. Reer Boramana waxaan leeyahay mar kale, dagaal aan qoorta laydin gelininoo Ciise Ciise yaan laydinka horgeynin oo wiilasha yaan laydinka laynin. Aahey, jabhadahan iyo qoryahan iyo balaadan laydiin dhiibay iska dhiga, waa laydinku isku diray. Anigu waxaan dhihi lahaa qolada Ciise iyo qolada Samaroon intay isku tagaan odayaashooda oy wada hadlaan oy heshiiyaan oy si tartiiba isku raacaan oy walaaladooda Ciise ay la qabtaan, waxaa weeye xafladda la qabtaan oo Zeylac iskugu tagaan oy isdhunkadaan, ayagoo iswatoon ha la arko, sife ummaddii isku diraysay waxaa weeye ay u fashilanto, u ceebowdo, ay arkaan dadku inay walaalo yihiin. Saasaan dhihi lahaa. Laakiin sidii ciyaalka haddii laydinku isku dirayo, awrti iyo dibidii laysku diri jiray baadiyaha, haddii inta laydisku diro aad slaysaan, waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Dad waxaa tihiin waaweyn oo maskaxdooda wax laga ganacsaday oo dad ay ka ganacsadeen ayaa tihiin. Intaas ayaan leehay. Ciise weli wuxuu ku taagan yahay inuu rabo inuu xafladiisi qabsado, wuuna iska aamusan yahay. Aaggaa xeebtana ayagaa la wareegay sida maqalla igu ah. Ciidamo aad u fara badan oo maleeshiyaad ay halkaa keensadeen, halkaasay iska joogaan. Ciidamada Somaliland ayaga way is ag joogaan. Ciidamada Somalilandna waxay farriin u direen inaysan soo faragelinin, inaysan ciidankooda soo maagin, aysan waxba dhihin, inaysan dulminin, ay ishun ka dhowran. Marka Ciise, marka waxaan leeyahay, war Ciisow, oo adinkuna joojiya waxaad wadaano. Samaroon inaad la heshiin kartaan, isfahmi kartaan, isku day. Aad baad mahadsanti.